Waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago arrin dadku si khaldan la isula dhex marayo ee saldhiggan dhexe aanu annagu xoogaal u nahay oo xogteeda aanu hayno iyo xaqiiqdeeda. Waxaa saldhiggan dhexe lagu soo xiray caasimadda Garowe ninka la yidhaahdo Axmed Qaasin. Dad baa waxay leeyihiin ninkaa qaab siyaasadaysan baa loo soo xiray, urur siyaasadeedka wuxuu ka tirsanaa, urur siyaasadeed buu ka tirsanaa, qaab siyaasadaysan baa loo soo xiray, wax noocaasa baa arriga laisla dhex maraya. Waxaan rabnaa arrintaas wixii ka jira inaanu dadka u sheegno oo xaqiiqda aanu la wadaagno, maadaama annagu aanu nahay saraakiisha saldhigga ee loo keenay iyagoo gacanta ku haya ee oobiga geliyey ilaa haddana gacanta ku haya. Waxaan soo ninkan loo soo xiray saldhiggu ku xiran yahay Axmed Qaasin, waxaa loo soo xiray arrin faamili, waxaa soo xidhay hooyadiis, waxaana loo soo xiray arrin faamili oo guriga ka jidha oo la arrin walata caasinimo iyo arrin faamiligooda iyo gurigooda ka dhex jidha. Islaanta maamada hooyadiisa soo xiratay oobiga ugu jidha, lagu geliyo oobiga, sidaas ku xiran yahay. Dad baa waxay leeyihiin siyaasad baa loo soo xiray, wax kalaa loo soo xiray, kanaa soo xiray, keeraa soo xiray. Wax siyaasadoo uu shuqul ku leeyahay iyo wax siyaasadoo loo soo xiray midna ma jidho. Dadku in wax la iska sheeg sheego khaldan oo aan waxba laga ogeyn baa badatay. Dadka waxaan u sheegaynaa in waraa'iga khaldan oo la sheegayo intaan la sheegin xaqiiqiisa in la raadiyo. Wiil hooyadii soo xiratay in la dhaho siyaasad dowlu u xiran yahay, yaa wax laga qurux badan yahay. Marka intaasaan rabnay inaan ummadda la wadaagno, u iftiimino xaqiiqa. Dad badan oo aan ogeyn oo warkaa iska maqlay baa jira. Hadda run iyo been waxay tahayna waxa ummaddu sheegayso aan warka hayn. Marka annagaa ninkaa gacanta ku hayna, annagaa og waxa lagu soo xiray, islaan hooyadiisa iyo walatacaasnimo iyo wax noocaasa lagu soo xiray iyo family guriga hawlka jidha, saasaan lagu soo xiray, iyaduna meesha ugu xiray.